Sanadkii 40aad yaa saatirkeen alla weyn saantood isku keenay, intaas waa la sabraayey.
Haye.
Adna si kastoo lagu yeelo, sad kastoo lagaa boobo, sibiq inaad ku carootid, seeflabood ad ahaatid, waxba kuu suubsami maayo. Ee sabaraa la rabaa oo siduu roon lagu sheegay samaan lagu gaaro. Marka hore subana adig sabar. Waxaa tiri ninkaas gaasiliyaa meeshay noo gaarto waa inaad tegi. Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Waxaan ahaa warqadii waaba heystaa jeexjeexeeda, maxkamaddaad tegaysaa, waa dacwoonaysaa, maxkamadda xaqaa kaa qaadaysa. Wax problem iyo maartaa dagaal iyo dhibaata aad sheegaysid maahan. Maxkamadda iska tag, waxaad dukumentiga qoranaysaa, arji codsiga, ninkaas waa lii dacwo qaada. Haddii sharciga u leedahay waa lagu siinaa xoolaha, wax kaa dhumaayo.
Walaalo, maxkamadda maxay tahay oo yaa dhalay maxkamadda? Weligay aniga waxa aad sheegu haysidba ma maqal, walaalo.
Maxkamad mataqaanid waxay tahay?
Aniga waa kuu sheegay, yaraanteyda ilaa hadda guri yaa laygu ooday, walaalo.
Aan kuu sheegaa
Adduunya aan ogahayna ma jiro, maantaa iigu horaysoon soo baxay.
haddaba, aan kuu sheego.
Haye,
Maxkamad waxaa la dhahaa labadii qof ee is haysataa meesha lagu kala garqaado, ma fahmaysaa?
haye, haye.
Haddana arji iska qor, wax dhibaata problem male, maxkamaddaa geynaysaa, idaa xaqaa ku siinaysa wax sharci yahay.
Arjiga maxaa waaye?
Calaa kulli xaal dhegeyso, waxaa loo baahan yahay horta marka kalsooni ay ugu qabto.
Haye,
Sidaan kuu sheegay, maadaama meel nin yar aad tahay, meeshaan aad ma kaaga tegi karo.
haye,
Waxaa tiri sida maarata ano cunug yar aa guri ii geli, haddaan kasoo baxay.
haye.
Marka waxaan jeclahay inaan maxkamadda guuyo, arji aan ku qoro, ku balmeed aan ku dhameeyo inta arrimaha kaaga dhamaanayso. Marka waxaas maarata suspect ama cuqdada ha iga qabin, maarata anaa ku dhameynaya arrintaas, waana sii ballamayna goorta maarata.
Walaalo, horta aadaa u mahadsan tahay. Walaal jir Allah kaa dhigo. Nin fiican aad iila egtay, walaalo. Amaad ikhiyaamaysaa, laakiin weli geesi shaydaanka ay dhahaan dhibaatadiis ii geystay yaa wadnayga ka buuxoo haya.
Ha ka cabsani,
Walaalo, amaad ikhiyaamaysaa.
iska ilow, waxaas iska ilow. Shanta far Ilaahay ma samin, nin waa xun yahay, nin waa fiican yahay.
Arjiga aad sheegu haysad aad la suubaysaa maahino kulley, maxkamadan adaa ila aadaysaa.
Anaa ku suubinaa, ha anaa kule alaa wixii dhibaatada sheeganay.
Waa mahadsantay, walaalo. Intee degan tahay adiga horta?
Ani horta nin Xamar degan miihi, marar qaarkood iska imaadaa duqo adeerkii Axmed Macool dhahayo aa Xamar degan, afaara iga xidhnaan ka dhamaystaa.
Haye, ha, intee degan tahayna,
Waxaan deganahay Afgooy, gediis kalaan deganahay.
walaalo? Waa ka meeshii aan kuu sheegayba waayo oo la yidhi beerta mehay ku taalaa gediga dambe igu soo celiba Afgooye mahayno, meeshaas waay, walaalo, meeshayba ku taal.
Ha, Afgooy gediis beerta meesha ku taal. Haddii Afgooy beerta maarata gediga kale beerta ay ku taalo oo warqadan wax sharci waafaqsan u yahay, maxkamadan ay kusoo dhamayso, beertaa makaa dhamayso.
Ha, haye, ha,
Maxaa yeelay Afgooye geed ilaa geed anaa u qala, anaa ku dhashay, intaan ku dhashay tahay, ma fahmaysaa?
axsanta, axsanta, aada u mahadsan.
Marka waa kaas, waa sii ballameena hadda beritaas imaanna subaxii saa meesha u aadno.
Hadda inteed igu ogaahaysaa? Laakiin
Ani meesha gurigaaga iska aadaysaa ani markaa
guriga aad sheegu haasidna intees ii yaal, walaalo? Aniga waa rafaadsanaya ku dhahay, inaa lilah.
maqal marka dhegeyso, haddar anaa ku wadaayo, maqal suubane, haddar anaa ku wadaayo.
Ha,
Waxaan ku geynaa duqa adeerkii Axmed Macuul dhahayo, anaa kaala hadlaa.
ha,
Waxaan leeyahay ninkaan miskiin dhalinyaro waa jidkaan kasoo qabtay, ma fahmaysaa?
ha,
Asagoo maaragta haraadsan biyaan ka bixi, markaan wareystayna dhibaato ii sheegtay. Marka intii dhibaatadiisa ugu dhammaanayso, ma fahmay, guriga hanala joogo, markii adhisu dhamaatana waa soo raaceynaa, ma fahmaysaa?
ha. Waaya abo, waa mahadsan tahay. Saasaan kaas xoogaa biyahaygaan dhamaysaa.
Hadarna keen, hadarna keen, ha cab haddaa cashar rabtid iska cashee biyaha
Maya, waa mahadsan tahay, intaanaa igu fulan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa i dherjisa, Allah ku dherjiyey, walaalo.
barbelema dhagaadhana ku jirtaa.
Ila jiifi intiin.
Isla soo wadaagnay waa intaa wehelnoo ehe waxdarami waa watiin Allah waab xalaaleedaan ku waarne, waxdarami waa watiin Allah waab xalaaleedaan ku waarne, waab xalaaleedaan ku waarne.
Kii oo weelaan wataa weelihiisku waraabtahay.
Uma wareere weesaqaad waanada waxtarkayga waay.
Kii oo weelaan wataa weelihiisku waraabtahay.
Uma wareere weesaqaad waanada waxtarkayga waay.
Waqti kuwii iswalaalsadaane warxunta shiilaa weerara. Waqti kuwii iswalaalsadaane warxunta shiilaa weerara. Waana diidiyo kii walwaa waddada waa ka wareersadaane. Waana diidiyo kii walwaa waddada waa ka wareersadaane. Waddada waa ka wareersadaane.
Ninkii oo weelaan wataa weylahiisku waraabsahaa.
Uma wareere weysaqaa waanadaa waxtarkayga waay.
Ninkii oo weelaan wataa weylahiisku waraabsahaa.
Uma wareere weysaqaa waanadaa waxtarkayga waay.
Aan bijood ku socdo jojooga maaragtay.
Maxaa yarka oo cad oo timaka weyn leh baarku bijood ku socda miya? Yarkaas maxaa hadda mar waa meelaha waa iga muuqday. Maxaa waa halkaas? Ahlan wasahlan. Hay.
Geedka socday laguma dhaq.
Gaasi aniga waay.
Dacwo baa lagu.
Yaa u qaba dacwada?
Anaa u qabo.
Waraa daco daco meera.
Muxuu halleeyey?
War dambi badan oo gal wax kasta walaaq waan.
Aqoonsiga ay tus. Dacwa lagu qabaa. Maxaan sameeyey? Maxaan haleeyey? Yaa dacwo ii qabo?
Muxuu halleeyeyna?
Oo sharcigaa qabta wax badan oo walaaq.
Tuu igeyna waa raacaa dhaaf. Station lamo. War anaa soo dibraa iska dhaaf. Nakeen.
Waxaan arrintaas goobjoog ka ahay. Waxaan goobjoog ka ahay arrintaas. Sanqoole Xasan Sanqoole.
Oo aan ku dhaartay ninka magaciisa la yidhaahdo Daawud Sheekh Cumar. Maaha maalin la sheegi jiray. Siciid Dex. Waraaqdaas waxaa ku qornaa, anaa la ii diray, anaa soo qaaday, waxaana ku qornaa dhulbeere 30 hektaar, 30 hektaar ah oo ku yaala agagaarka Afisyooni. Waxaana siiyey waraaqdaas Allaha u naxariistee Sheekh Cumar oo ahaa Daawud Sheekh Cumar aabihii ayaa abaalgud u siiyey. Anaana la taagnaa, la fadhiyey, lana akhriyey waraaqda. War saxaafadahay oo xaqiiqa oo tafaqiran ah waa taas. Wassalaamu calaykum.
Maadaama aan maxkamadda hor keenay eedaysanaha eedaynta la soo aan ku soo eedeeyey Jaalagaadi Sheekh Cumar oo ah eedaynta dembigeeda dokumenti sharciyeyn ah ku saabsan qodobka 379 loo akhriyo 372 iyo xaaladda dembiga cuslaysa ee qodobka 39aad xarafkeeda ba xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in lagu xukumo 8 sannadood oo xarig.
Soo gabagabay dooda.
Garsoorayaal iyo dadweynaha meesha isugu yimid, maxkamadda idaa xoogaa lahayd wixii markhaatiyaashu ay meesha ka fureen. Anigoo ku hadlaya magaca muwakalkayga Gaazi Sheekh Cumar, kana difaacaya eedda loo haysto oo ku xusan qodobada 379 lala aqriyo 372 iyo sifaalaha dembigu cuslaysiiyo 39 xeerka ciqaabta guud. Haddaba iyadoo loo qiimeynayo eedaysanaha xaaladaha ama sifaalaha dembiga fududeeya, waxaan ka codsanayaa maxkamadda iyadoo cuskanaysa qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta guud in eedaysanaha loo khafiifiyo dembiga lagana sii daayo eedda loo haysto. Markee ma jirto wax cad oo muuqda. Yaal guddoomiye, garsooryaal, waa mahadsantihiin.
Waxay soo gudbiyeen oo go'aankooda ahaaday in gaalshira lagu geeyo aad 6 sano ku gaartid. Maxkamaddana waa xiran tahay.
Walla wax dhibaataa ma jiraan. Waa arkaysaa malay ninka saaxiibkay ahaa. Horta waxaan ku weydiiyey adiga xaalkaadii lacagtaadii deynta ahayd xagee bay ku dambaysay horta adoo dacwadaadii maxkamadda shilka la aaday ay u dambaysay, maxaa lagu xukumay adiga?
Maxkamadda shilka waxay ii soo xukuntay in gurigii Xaaji Cumar la ii munaadeeyo. Markii la ii munaadeeyo in 60 malyan la isiiyo.
60daadii milyan lagu siiyo oo marka guriga la tago kabacdeeda lagu siiyo lacagtaadii. Aniga lafteyda xaqii aan ku lahaa oo intaasoo sano ilaa la shaqaynayay, waxaa sidaas oo kale anna waxaa la guriga marka la muraadeeyo ayaa lagu siinaya waxaadi.
May waxaan rabnay maadaama maxkamaddii go'aan ay ku dhawaaqday, horta ninkii waaba yani xukmiseen, walaakin aniga arrinteeda ku kala saaray. Aniga warqadayda ma iga maqan, walaalo, walaalo, warqadayda iga maqan. Hakaseen wax yeelaa marka warqadaas la'aanteed wax i suurtagelayana male. Waa i samayseen miya? Aada mahadsan tahay, axsanta. Oo warqadii laftirkeedaad i samaysan. Axsanta, axsanta. Ilaahay.